Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa ka hadlay dagaalka ka socda dalka ay sababtay inuu go'doon galo dalka iyo cabsida haysata ganacsatada oo dhaqdhaqaaqa ganacsiga yaraaday, taasina ay keentay in dhaqaalihii dalka uu hoos u dhaco. Sidoo kale waxa uu sheegay in ganacsiga gobolka Banaadir ka jira uu ku adag yahay in gobollada kale uu u furnaado.
Gobolkan Banaadir culayska uu haayo iyo duruuftiisa runtii waxaan dhihi karnaa waa kabshul fidaa. Amni darrada iyo dagaalka khawaarijta lagula jiro iyo dhaqan xumada khawaarijta ay ummadda ku sameeyeen ayaa ummaddii go'doon gelisay. Markaasaa mararka qaarkood ayaad waxaad arkaysaa dakhliga inuu yaraado. Waxaa u sababa haddii aan amni jirin, haddii aan ganacsigii iyo fursad uusan heli karin uu ku shaqaysto si xor ah, dhaqdhaqaaqii hadduu yaraado dakhliguna waa yaraanayaa. Marka dakhligu wuxuu imaanayaa marka dhaqdhaqaaqa iyo ganacsigu uu furan yahay meel walbaba, dadkuna ay ganacsan karaan. Laakiin markii dadkii ganacsan waayaan, dhaqaaluhuna waa yaraanayaa. Hadda waxaan arkaynay 2020-kii miisaaniyaddii la dejiyey, waxaan u malaynayaa 1 malyan miya mase 2 malyan ayay dib u dhaceen, waa soo dhoweeyeen. Laakiin 21-kii iyo 22-kiiba dib u dhacaa galay. Sababta keentana waxay eeday saan dareemayna coronaviruskii dhacay iyo barnaamijkii siyaasadeed iyo amni darrada. Taas ayaa sabab looga dhigi karaa ee dowladda hoose way gaabisay lama dhihi karo, waa dadaaleen. Intaas kadib baahida la qabo gobolkan Banaadir, dowladdii oo dhan ayaa dhuldeg ayaa degan. Wax kastoo dhacaayo dowladda iyo maaragtay gobolka Banaadir ayay ku dhacaysaa. Haddana ma helaan adeegyadii bulshada ee asaasiga ah ay dadku u baahnaayeen, inta badan ma helaan.